Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay qubuuraha Langata ee dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada Nairobi lagu aaso. Waxaa halkan gadaashayda ama dhabarkayga laga qodayaa, Rabi naxariistii jannaha ka waraabiye, qabriga Xaaji Yaasiin Aw Jaamac oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaa dabcan qabriga ka soo qaybgalaya duugta xaajiga dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo weliba dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo saameyn weyn oo maaragtay uu ku dhex lahaa marxuum Xaaji Yaasiin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan la hadli doonaa dhowr qof oo ka mida dadka halkan yimid, oo ay dabcan ka mid yihiin dadkii eheladiisa ahaa ee aadka ugu dhowaa. Waxaana bal weydiin doonaa tacsi kadib in ay noo sheegaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee xaajiga lagu xasuusan doono, haddii ay noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca samafalka, oo aad maaragtay xaajigu kaalin weyn uga jiray dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Cumar ayaa geestayda taagan, isagaan bal weydiin doonaa wax yar in uu maaragtay inoo sheego xaajiga iyo qofku ahaa. Cumar, waa kusoo dhaweynayaa. Ilaahay samriya iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen. Maxaad nooga sheegi kartaa shakhsiyadda marxuum Xaaji Yaasiin?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuux, isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Xaajiga marxuumku wuxuu ahaa chairmankanagii oo ahaa hadda saacadihii u dambeysay ayuu chairmanka guud noqday. Doorasho Axadii la doortay ayaa waxa uu ku noqday, isagoo kolkii horena ku-xigeenka ahaa, ku-xigeenka chairmanka hore oo marxuumka hadda qabrigiisa ku dhegan, Macalin Ibraahim baa chairmankii hore ahaa. Xaaji Yaasiinna ku-xigeen buu ahaa muddo 5 sano ah. Markii uu chairmanku geeriyooday bishii hore dhexdeedii ayaa waxaa loo doortay Xaaji Yaasiin oo Jaamac, Allahu naxariista, inuu noqdo bedelihii bedeli lahaa chairmankii hore isaga ka horreeyey ee uu ku-xigeenka uu ahaa. Marka waa mucjiso ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda khaasatan annaka oo dadkii la shaqaynayey oo u shaqaynay ahaa, mucjiso ayay nagu noqotay. Laakiin tii Allah ka weyn. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaah ha waasiciyo. Xaajigu xaaji mug weyn iyo maamuus iyo maqaamba kule shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan ganacsatada. Ganacsi weyn oo la yaqaano weeye. Hantidiisi iyo ganacsigiisa waa la wada yaqaanaa. Maqaayado badan oo isku xiran oo magaalada gudaheeda ku yaala Nairobi oo caanka ah ayuu lahaa, Allahu naxariiste. Ummadda Soomaaliyeedna dee maadaama uu xilki u hayay, uu guddigii guddoomiye ku-xigeen 5 sano ahaa, haddana uu ahaa guddoomiyihii ko buuxay loo bedelay. Dee waa xusuustaa adduunka wixii aan anagu isku aadinay. Taas weeye, qadriga Ilaah waa ka weyn. Allahu naxariisto. Taariikh ummadda Soomaaliyeed wuu ku leeyahay. Kolley dad kale oo guddiga ka mid ah ayaa kolley ka hadli doonaa hadhowto taariikhdiisii iyo program ka samayn doonaa oo annaga guddiga dhexdiisa. Laakiin aniga anigoo ku hadlaya magaca guddiga ganacsiga Islii ayaa waxaan taasi u duraya dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oon anugu ka mid ahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay xaajiga ha u naxariisto, qabrigiisana waanu joognaa, waanu ka qayb galinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu tahnidaynaa inay kasoo qayb galaan oo ku tukadaan si ay xaqiisii aan u oofino uu nagu leeyahay, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay walaal. Waayahay, Cumar ayuu kaasi ahaa. Haddana waxaa ila jooga mid ka mida dadka Soomaaliyeed, waa Axmed oo dabcan ka mida dadka Soomaaliyeed iyaga laftooda ganacsiga ku leh xaafadda Islii, ehel dhow iyo qaraabana dabcan ay ahaayeen xaajiga. Waan kaaga tacsiyeynayaa marka hore geerida, waa la wada dhiman. Soo dhowow, maxaad nooga sheegi kartaa Xaaji Yaasiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaah u naxariisto marka u horreysa marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, annagoo ku baryaynaa magacayaashiisa iyo asmaadiisa wanaagsan, in uu su-aasha u dhib yareeyo. Sagaaraadkii wuu dhaafay, Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo. Mataqaanaa kelimada xaqan Ilaahay ku sugo xaajiga, qabrigana Ilaahay waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay jannaha uga dhigo, jannatul firdaws alaclaa Ilaah ha geeyo. Ducadaasu maanta naga mudan yahay. Haddii aad weydiisay xaajiga, Xaaji Yaasiin muddaan aqaanay anugu, macaamil badan oo dhex maray. Ruux khayr buu ahaa, wanaag ruux intuu leeyahay wuu lahaa Xaaji Yaasiin. Nin wuxuu ahaa qalbi wanaagsan, dadka masaakiinta iyo dadka liitana mar kasta u naxariista iyo agoonta. Wax kasta oo ruuxa biniaadamka wanaajiya Yaasiin waa laga helayaa dhihi karaa. Nin wuxuu ahaa qaali ah runtiina communitygiisa Soomaaliyeed Iyo dadkiisu ay miisgareeyeen. Haddii taa waxa weeyaan ruux walba uu dhimanayaa. Nabi Maxamed baa dhintay salawatullahi wasalaamu calayhi. Geeridu waa xaq, ruux kasta wuu maraya, laakiin waxay noo tahay cibro inuu ruux kasta uun jidkaa u diyaar garoobo. Inaan qabriga dushiisa ku qosollo ma aha, waa inaynu ogaanaa in jid marayna inuu yahay albaab laga gelahayo wey. Kullu nafsin daa'iqatulmowt buu Ilaahay dhahay. Geerida ruux kasta wuu dhamin doonaa. Marka maanta waa camal oo ruux walba inuu shaqaystaa laga rabaa. Berritana camal ma jiro ee waa la isxisaabinaya.
Waayahay Axmedow, markaad fiiriso Xaaji Yaasiin kaalinta uu dadka Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan ugu jiray, kaalin noocee ugu jiray marka laga yimaado inuu ahaa nin khayr badan oo ixsaan badan?
Niyo waxaan dhihi karaa runtii Yaasiin, Xaaji Yaasiin, dhinac kasta nin buuxin kara buu ahaa. Haddii codkarnimo noqotay iyo ummadda inuu hadlo oo mataqaana ummadda xaqeeda u raadiyo, hadday noqoto mataqaana inuu ummaddan taageero dhinaca dhaqaale, dhinac kasta nin buuxin karay, nin buuxinayay buu ahaa. Marka figure waxa weeyaan yuu ahaa aan dhihi karo ummaddu way miisgaraysay runtii. Marka waxaan is dhihi karaa Yaasiin hadda maanta uu ka maqnaa wuu yar yahay, sababtoo ah dhaqaale ahaan taageero ugu ahaa, af hadday noqotona nin wuxuu ahaa aftahana oo codkar ah oo runtii xaqooda jecel inuu af aan ku dhiciyo. Marka Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayr qabana Ilaahay ha ka siiya dadka Soomaaliyeed. Waayahay daawadayaal, waxaan wadi doonaa haddii Rabbi qadaro inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galaysa aaska marxuum Xaaji Yaasiin Aw Jaamac oo dabcan ahaa nin qaali ku ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa haddana nala jooga oo aan bal ka wareysan doonaa taariikhda Xaaji Yaasiin Xaaji Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheer Xaaji Yare. Waa nin caan ka ah dabcan magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii gaar ahaan, oo businessyo waaweyn iyo buildinno waaweyn ku leh. Waa ku-xigeenka chairmanka guud ee guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Xaaji Yare, waa kusoo dhaweynayaa. Bal hadda Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo Xaaji Yaasiin. Saaxiibaad haydeen, in badan ba soo wada shaqayseen. Bal maxaad nooga sheegi kartaa Xaaji Yaasiin iyo hadda xil ku magacanaa iyo shakhsiyaddiisa intaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan doonayaa inaan u taxsiyeeyo anoo ku hadlayo magaca guddiga Islii Business District Association iyo bulshada Soomaalida reer Islii. Marxuumka waa nin aad iyo aad meel qiimo weyn nooga fadhiyey. Marka geeridiisa aad iyo aad baa inoo taabatay. Sidii runta ah waxaa geeridiisa noo timaatay bil lasoo dhaafay ayaa guddoomiyihii hore Xaaji Ibraahim Maxmed Xuseen, Allahu raxmada, naga dhintay. Marka Xaaji Yaasiin Jaamac Axaddan lasoo dhaafay ayaan kursigii Xaaji Ibraahim ka tagay oon siinay. Anigana markaasaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenkiisii. Marka taas waa taxsiyadii. Ilaahay naxariistiisii iyo dembi dhaaf ha siiyo, kutubkiisana Ilaahay gacantii midig ha ka siiyo, qoyskiisii iyo caruurtiisii oo iska tagana Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Kulligaynina ayaan isu taxsiyeynaynaa. Marka Xaaji Yaasiin Jaamac waa oday aad iyo aad oo Soomaali idil wada garanayso. Haddaan qaldaneen waxaan malaynayaa Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, Tanzania, ilaa qurbaha kaleeto meel oo Xaaji Yaasiin Jaamac laga garanayni ma jirto. Haddaan hoos ahaan Kenya oon ku soo noqdo, waa nin oo lafdhabar u ahay ganacsatada iyo bulshada Soomaalida oo Islii ku nool. Sidaan wada ognahay, Islii waa lafdhabarka ganacsiga Soomaali meel kasta oo joogto, oo dhib Islii ka dhacana Soomaali idilu saameeya. Marka intaasoo jeer ayaa dhib ka dhacay Islii. Kolleyta waad xasuusan tihiin wakti oo nin wadaad oo Jamaica ka yimid oo liajligiisi dhib naloo geystay, Soomaali la wada aruuriyey oo Kasarani laysu geeyey. Xaaji Yaasiin geesinimadiisii, kartidiisii iyo diblomaasigiisii ayuu isticmaalay.
Soomaali hor socday, madaxweynaha si toos ah oon si dadban ahayn ayuu Soomaali u dooday. Liajligaasayto ayaa isagoo iskaashanay, annagoo kulli iskaashanayna macal siyaasiyiinta iyo waxiiba kulli, ayaa culayskii nagula hayay nagala dejiyey. Maalin kaleetana waxaa dhacday Usalama Watch oo raaf lagu qaaday oo Soomaali Islii lagu dhibstay. Islii keli ma ahee, South C oo meel kastaba, Nairobi idil. Markaasna Xaaji Yaasiin sidii runta ah waa oday oo aad iyo aad ku fiican diblomaasi oona hadal iyo xikmad leh. Madaxweynaha State House aan ugu tagnay, arrimahaynina si fiican ayuu uga dooday. Liajligaasayto dhibkiina waa nagala daayay. Waxaan umalaynayaa madaxweynaha markii dambe saaxiib ay noqdeen oo kaftan ciyaar markaan isu imaanaba intuu u yeero oo agtiis fadhiisiyo ayuu kaftami jiray. Marka horta Xaaji Yaasiin waa nin caynkaase, annakana waan ku dadaalaynaa, maxaa yeelay Islii inay dhimato ma doonayno, ganacsigii Islii inuu hor socdo oo bulshadii Soomaalidana inay hor socoto oo barwaaqada Kenya oo ku liibaanta ayaa noo dan ah. Marka intaas uga baxsan.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dhinaca samafalka iyo dadka tabaalaysan ama dadka taagta daran ee xaafadda Islii ku nool, kaalin noocee oo Xaaji Yaasiin kaga jira caawinta?
Xaaji Yaasiin mar kasta abaar iyo dhib ka dhaco meel allaale, ha noqoto Beledweyne, ha noqoto Soomaaliya meel kasta iyo Kenya, waa odaygii oo noo taagnaay sidii oo maslaxadii oo dadkii oo dhibaataysan wax lagu qaban lahay. Marka taasayto waa muhiimad waxaa weeye mar kasta isagoo horseedu noo ahay, meeshii qayli ka imaataba isagaa noo hor socon jiray oo waana ku fiicnay dad aruuris iyo qarash aruuris oo sifa oo dadkaas lagu taakuliyo.
Guddiga ganacsatada kaalin weyn baa ka baxday, ma is leedahay, maadaama oo bil ka hore uu geeriyooday guddoomiyihii guddigu, haddana bil kadib uu geeriyooday guddoomiyihii kale ee bedel?
Waa run, sidii runta waan xooga yar wareersannahay, maxaa yeelay booskaasayto oo hadda bannaan sidii lagu buuxin lahay waa tala oo guddiga golaha sare oo Islii Business Community u taallo, laakiin waa shay aad iyo aad yacni oon ka fikiri hayno wey, maxaa yeelay hadda maskaxda kama haya anig sidii runta ah qof oo yacni kaalintaas buuxin karo oon dhihi karo hebel baa noo joogaayo meesha buuxinaya ma haya aniga.
Waxaa nala jooga Khaliif Cumar Xareed oo dabcan isaguna ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Lamanga aan idhaahdo, ha Lamangu dabcan odayaasha Soomaaliyeed Lamanga ku sugan. Lamanga waa halkii uu ka soo bilaabay inta aniga aan taariikhdiisa ka hayo Xaaji Yaasiin ganacsigiisa iyo maaragtay businesska weyn ee waddanka Kenya ku lahaa, meesha uu ka soo bilaabay weeye. Bal hadda nooga waran Xaaji Yaasiin iyo wixii aad ka taqaanaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaji Yaasiin wuxuu ahay nin beec mushtari ah, wuxuu ahay nin siyaasigiis siyaasadiisana ay kusii jeeda siduu dadku iskugu keeni lahay. Siyaasi oo doorasho ma ahayn, siyaasad dad iskugu keeni lahay. Siduu wuxuu ahay dadka uu wax ugu qaban lahay isagoo beec mushtari. Dad badan buu soo wada garab qabtay, dad badan buu dhaqaalahooda kor ugu qaaday. Xaaji Yaasiin wuxuu ahay nin oday ah oo wanaagsan. Aniga waxaan degay Lamanga 86-dii. 86-dii aniga waxaan ahay nin tolkii aan ugu tagay Lamanga. Wakti badan markaan wada joognina, firfircoonadiisa iyo wanaaggiisa markay dadkii arkeen ay waxay u doorteen muslimiinta inuu chairman u noqdo oo Meel masaajid ama madarase ah looga dhigay chairman 94-tii. 94-tii uu xilka noo qabtay, waxweyn buu Lamaanga u qabtay oo horumar ah. Doorashaan samayn, hataa doorashada saytu dadkii o dhan asaga isku raaceen reer Lamaanga markaan helnay in asaga uu hoggaanka noo qabto. Asagaa nin firfircoon, asagaa nin beecmistari, asagaa meesha saytu yacni wax ka qabani karaa. Wallahi dadaal aad u weyn iyo juhuud aad u fara badan uu geliyey. Waxbuu ka qabtay meesha, waxbuu ka dhigay, dhismo fara badan buu geliyey. Dad badan oo jaamacada iyo meel wadamada adduunka ku kala firaarsan ayaa meesha ka soo baxay. Alxamdulilaahi, nin wuxuu ahay oday ah oo dadka isku wado oo xagga diintana aad ugu sii jarjeero, oo sababto waxa wixii loo qabanayay diinta asaga oon loo yeerin waxba lagama soo qaadi jirin dadka kale. Ninka first loo yeero asagu ahaani jiray, oo haraambeyda iyo markii la qabanayo dhiiranaanta iyo ad adeega iyo horumarka asaga nin aad iyo aad u jecel buu ahay, u jecel. Ganacsigiisa Lamanga waa ganacsi weli wuu ku leeyahay. Degaankiisa waa meel uu ka soo wareegi kara maaha, saldhigiisa aad ugu weyn waay, bresk uu ka soo duulo waay. Maxaa jira oo carruurtiisa badana ay ku dhasheen dadka hadda garbihiisa ku jiro, yarkiisa ugu weyn oo la yidhaaha Shakir iyo gabadhiisa la yidhaaha magacii waan ka iloob, laakiin wiilka naqaana asagana kale Haabiil. Waa adiga meel ya ayaan ha ayaan idaaba horreysay. Marka meel uu ka maarmo ma aha, meel oo uu ka soo guuri karo ma aha, inkastoo Nairobi uu markii dambe uu asagana tala weyn uu ku lahay oo aad Nairobi naftigeeda looga yaqaan. Annaga naftikayna maanta reer Lamaanga haddaan nahay aad baan ugu baahneen in xagga aaskiisa oo noogu dhaca, laakiin maadaama qofka meeshuu Ilaahay ciiddiisa ka dhiga unbaa lagu aasaya. Marka nin wuxuu ahay taariikhda xagga diineed iyo xagga dadnimada iyo xagga kastaba ay yani aad ugu firfircoon.
Dambeyn, kelmaddaada tacsida.
Aniga waxaan dhihi lahay Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, qabriga Allahu waasiciyo. Nin wanaagsan uu ahay oo aad iyo aad yani ugu gargaaro xagga diinta iyo xagga binu aadanimada ku fiican. Allahu naxariistaan dhihi lahay, Allahu naxariisto.
Haddana waxaa ila jooga mid ka mid a asxaabtii waaweyneyd ee dabcan marxuumka. Adeer, magacaaga igu bilow, bal waxaad ii sheegtaa inta aad ka taqaanay Xaaji Yaasiin iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacaygu waxaa weeyaan Maxamed Cabdi Aadan. Xaaji Yaasiin marka ugu horreysa dee waxaanu nahay niman wada dhashay, dad wada dhashay baanu nahay. Ilaa dhallinyaronimadanadii waan isnaqiinay. Hadda muddo dhowr iyo 40 sano laga joogo yaa ilaa hadda waanu isnaqiinay, isku meel waanu deganayno. Markii ugu horreysay ee barashadana ugu horreysay, inkastoo dee aan dad wada dhashay nahay, waxay ahayd Nairobi aan isku baranay 1978 ilaa iyo 1980, 1978 ilaa iyo hadda. Marka runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, nin bulshada dhexdeeda aad uga muuqda ayuu ahaa mar walba, ilaa dhallinyarnimadiisii ilaa iyo hadduu oday ahaa, nin bulshada aad uga muuqdu ahaa. Nin wuxuu ahaa ku caanbaxay xagga khayrka, shaqada, aftahanimada. Kolley iyo kolley anu waxaan aaminsanahay dadka reer Kenya oo dhani iyo Soomaaliduba inay aad iyo aad u yaqaanaan, aadna loo tabi doono. Meeshii uu buuxin jirayna dad kale oo buuxiyaa sida lagu hela adag tahay. Dhallinyaraanu ahayn. Dhallinyarnimadiisa wuxuu ahaa nin aftahan oo firfircoon, dadkii wax bartayna ahaa oo iskuullada ka baxay dhallinyarnimadiisii, nin dee shaqadiisana aad u yaqaana, kuna firfircoon, aftahana, dhallinyarada dhexdeeda aad iyo aad uga muuqda iyuu ahaa. Sida haddaba odaynimadiisa uu dadka aad uga muuqday. Haddii hadda aan idhahno kaalin noocee buu kaga jiray, runtii kaalin qarsoon ma aha. Waad og tahay oo xagga bacmushtarka system meeshan Islii business community dee wuxuu ka ahaa nin la yaqaano chairman ku-xigeena. Waad aragto becsharooyinkii iyo businesska uu Nairobi ka sameeyey wuu muuqdaa. Marka wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad uga muuqda waddanka oo dhanba ayuu ahaa. Qaabku dadka ula hadlo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u hadli og, aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad hadalkiisu uuna lahayn, uuna gibidhac lahayn, hadalkiisu uu toosan yahay, bulshada dhexdeena aad iyo aad uga muuqda, waxtar badan oo dhinaciga laga eegaba nin waxtar oo kaalin muuqata kaga jira dadka ayuu ahaa, oo booskiisii si nin buuxiya loo helaa ay u adag tahay xagga hadalka.
Iyo xagga waxbixinta iyo dhinac kastaba nin wuxuu ahaa hormuudka ka mid ah ayuu ahaa, ilaa dhallinyaranimis ilaa hadduu oday ahaa. Waa ka kelmadda tacsida. Horta waxaan odhanayaa Ilaahay isagu waa qaadir, isaga subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa Ilaahay midigtaa ka siiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan carruurtii iyo reerkii uu ka tegey. Waxaan leeyahay ha samreen, maxaa yeelay kulli nafs daaqatulmowt, naf kastaa way dhiban oo ma wax adduunka joogayahay ma jiro. Marka ha la samro. Dadkii uu ka tegey hadda nin baa jira dhallinyarahoo carruurtiisa ugu weyn. Dee waxaa la kaalintii aabbaha waa lagaga baahan yahay, aduna kaalinta aabbaha ka soo baxa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Maanta waxaan joognaa aaskii iyo janaasadii Xaaji Yaasiin Jaamac oo ka mid ahaa odayaashii ganacsatada reer Nairobi, ahaana guddoomiyaha rugta guddiga ganacsiga ee Islii, Islii Business Community. Ilaah ha u naxariisto dadka odayaashii hore ee magaaladana la yaqiinay, arrimaha guud iyo dadku markay timaadana u dhaqdhaqaaqi jiray buu ka mid ahaa. Dabcan munaasabaddan joogna waa geeri iyo aas, isagana Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, innaga Ilahi subxana watacaala khaatimada ha inoo suubiyo. Janaaso labaad baa tiilo hadda aaskeedii annagu aan ku soo gaarnay oo dhinaca kale lagu aasayey, laakiin dadka intiisa badan janaasada xaajiga ay u yimaadeen. Adduunyadani waa laga tegayaa, waana laga wada socdaa, xanuunkuna waayahan si aadu dadka u xaaqayaa. Maanta waa Sabti, waxaan filayaa Axaddii inaga tagtay bay ahayd xilligii Xaaji Yaasiin loo doortay guddoomiyaha inuu noqdo, oo ka hor uu ahaa ku-xigeenkiisii guddoomiye hore Macali Ibraahim. Waxaan filayaa muddo waxoogay kooban laga joogo, waxaan filayaa 2-3 usbuuc inay tahay, ayaan halkan ku aasnay. Waxaa ka sii horreeyey 2 wiig u dhexaysay Senator Maxamed Xaaji Yuusuf. Rag badanoo culimo iyo odayaal iyo akhyaar yaaba aasan. Runtii dadka xanuunkan aad baa loo dhimanayaa, maalin walbana dad badan baa la aasayaa. Maalmihii hore waxaa la isku ogaan jiray janaasada duhur iyo casar iyo subax iyaa dadka la keeni jiray. Hadda masaajidii marka la xidhay xataa qofka dhintay lama ogaanayo. Marka dadka waxaan u dardaarmi lahaa Ilaahay in laga cabsado, loo toobad keeno. Xanuunkani waa xanuun jiro dadka aad u xaaqaya, wixii taxadar ana la sameeyo, Ilaahina subxaana wa tacaala dib loogu laabto oo towbadii iyo xuquuqda dadka in laga beri noqdo lagu dadaalo. Ilahina waxaan ka barya subxana wa tacaala xanuunkan inta uu hayo inuu ka qaado, inta ka nabad qabtana uu ka badbaadiyo, intii u dhimatayna u naxariisto oo shahaado uga dhigo. Waa mahadsan, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waayahay, waxaa haatan nala taagan Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo dabcan aad wada garanaysaan, siyaasi caana oo maaragtay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba saameyn iyo maaragtay mas-uuliyad weyn ku dhexle. Ambasador, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib waxaan joognaa aaskii Xaaji Yaasiin. Waan rumaysnahay inaad wax badan ka garanaysa Xaaji Yaasiin iyo qofku ahaa. Maxaad nooga tilmaami kartaa?
Inaa lilaahi horta inaa ilayhi raajicuun. Runtii geeridan waa geeri naxtin leh. Waddankan mujtamaca Soomaalida muslimiinta aad iyo aad u gelgishay. Aana huba runtii Geeska Afrika oday laga yaqaano oo khayrkiisa farada badan in badan uu taabtay inay jirta, oo runtii geeridan maanta halkan ka dhacday ka naxayso. Xaajiga Allah u naxariisto. Intaan ka naqaana nin khayr badan, aad u wanaagsan, mujtamacan sharaf ku leh, runtii xooggiisa ku bixiyey ummaddan muslimiinta ah, khasuusan Soomaalida, wuxuu ku kordhin karaa noloshooda inuu runtii tillaabo ka qaada. Nin wuxuu ahaa beecmistir weyn eesaan la soconna, dhaqaalihiisana ku bixiyey runtii in badan aan ogahay aniga uu ku bixiyey taakuleenta shacabka liita. Waa nin khayr badan, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga runtii geeridan wayna gelgishay, waa ka naxnay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayna inuu Janatulfardowsa geeyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisana runtii waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay hala sabro. Xaaji Yaasiin family kale kama bixin, Mujtamac idil oo aad u ballaaran oo muslimiin ah, mase hataa Kenyaannimada dadkan Kenyaanka, waddanka Kenyaanka dad badan oo macaamulo lahay ayaa jirta, aad looga ixtiraamayey. Runtii waan u tacsiyeynaynaa, waanan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto xaajiga, annagana intay ka hartay gadaashiisa Ilaahay nama fitneeya. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay aan wada sabarno. Xaajiga aadaan u wada shaqeynay runtii. Mar walba oo xaaladda nagu adkaata, xaajiga wuxuu u soo bixi jiray si geesanimo leh. Nin aad iyo aad iskugu kalsoon asaga ayuu ahaa, oo wuxuu sheegaya ay og yahay waxay yihiin. Annagana inta badan markay xaaladda nagu yara adkaata, haddaan nahay shacabka mase hataa madaxda waddankan, ninka keliya aan ku soo carari jirnay mase aan tala weydiin jirnay ayuu ka mid ahaa. Runtii aad iyo aadaa loo tabi doonaa, aad iyo aadaa loo tabi doonaa calool adeegiisa, geesanimadiisa, deeqsanimadiisa, mas-uuliyaddii uu iska saarayo wax walba oo ummaddan runtii dhibaysa. Aadaan u wada shaqaynay, waanaan runtii waxaan isleeyahay tacsiya nooga muruga badan male. Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay. Xaaji aad baa loo xasuusan doonaa runtii.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa ku mahadsan tihiin. Waxaa igu soo celiyey taariikhda Namanga, odayaashii la wareystay. Anigu waxaan kusoo koray Namanga Primary School, oo xaajigu marxuumka Allah u naxariisto uu ahaa guddoomiyaha waalidka iyo iskuulkaba yuu ahaa. Taas oo iskuulkan dawliga uu ahaa buu guddoomiyahana ka ahaa. Haddana wuxuu ahaa uu wax ka soo qabanqaabiyey, uu ka soo bilaabay, uu soo dhisay Namanga Islamic Center, oo iyadana aan ardaydii ugu horreysay ee markii Islamic Centerga la furay aan ku jiray, anigu aan ku jiray, uu isaguna chairmanka noo ahaa, uuna ahaa shaksigii ayada oo meeshaas laysku haysto soo dhiciyey oo noogu bilaabay madrasadii islaamiga ahayd ugu horreysay Namanga laga dhiso. Ardaydii ugu horreysay, aniga saddex kale oo saaxiibada oo hadda saaxiiba aan isla nahaa ayaa ka kow ahaa dadkii ugu horreeyey imtixaankii hoosena ku qaatay meeshaas ee ibtidaa'iga ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay xaajigu kaalinta uu ka soo qaatay arrintaas iyo labada iskuul, asagoo ilaa hadda iskuulkii islaamiga ah uu socdo oo laga soo baxo oo dee kumaan kun arday iga dambeysay. Waxaana ku faraxsanahay inaan ahaa dadkii ugu horreeyey. Alxamdulilah, wuxuu ahaa qof dadka waaweyn iyo dadka yararba ay isugu mid yihiin, siduu carruurta ula sheekaysanayo iyo siduu dadka waaweyn ula sheekaysanayo aad u malayn inay isku mid yihiin, oo xaajigu dad dadka wada jecel buu ahaa. Waxaan xusuustaa in maalin iskuulka uu asagu iigu yimid, waalidkaa keen baa laigu yidhi. Wuxuu noqday qofkii waalid ahaan iigu yimaada xaajiga, waana taariikh ani i khusayso oo gooni ii ah. Namanga Islamic iyo Namanga Primaryga xaajigu labadaba hal marba wuxuu ahaa guddoomiye labada dhinacba, asagoo intaas odaygii magaaladana ah, tacliintii iyo oo labada dhinac, iskuulkii dawliga iyo iskuulka islaamiga ah, ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiyihii meeshaas intaasoo sane. Aad ba uga qaatay oo dad nin ku jira oo iskuulka noogu yimaada oo galaasyada ku wareega, annagu iskuulka ku jirna anda dugsiga hoose ayuu noogu imaani jiray, oo iskuulka waxa ka halaysan oo hadhowto dadka waalidka uu kala shaqayn jiray sidii loo dhisi lahaa, sidii iskuulka loo horumarin lahaa, macallimiinta, tayada iskuulka, waxaasoo dhan buu la socon jiray. Marka shakhsi Namaanga mug weyn kula buu ahaa, oo isagoo ganacsigiina ugu horreeya oo magaalada dukaanka ugu weyn ee ilaa Tanzania alaabta loo qaado asagoo leh, iyo haddana xaggii tacliintii iyo ganacsigii iyo bulshadii isku xirkii ayuu oday ka ahaa. Marka qeeraanyo waxay igu soo celisay haddana odayaashii hadda nooga yimid Namaanga ee taariikhdii dib u xusay, yaan aniguna ka kow ahay oon ku darayaa. Haddana wuxuu ahaa chairmankaygii oo hadda maalmihii u dambeysay chairman ii noqday. Asna maanta waxaan ku faraxsanahay inaan aaskiisa aan ka soo qayb galo oon ka kow ahaado oon qaybtii hadda ka shaqaynaysa aan ahay. Ilaahay baan u baryaynaa, aniga oo ku hadlaya guddiga ganacsiga Islii, isku duwaha guud. Mar labaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaajiga Ilaah u naxariisto. Haddana wax yar baaba janaasadiisa naga dhim inaan ku tukanno, waan isla wada joogayna insha Allah.
Waayahay, waxaa ila taagan Doctor Cabdullaahi Gaabane oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee maaragtay akhyaarta xaafadda Islii. Doctor, waa kusoo dhaweynayaa kelmadda tacsida iyo wixii aad ka taqaana Xaaji Yaasiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Magacayga waa Dr. Cabdulaahi Gaabane, sidaad u sheegtay. Aniga waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka shaqaysa Islii, xaafadda Soomaalida ay aad ugu badan tahay. Nin aad u culus baa communityga Soomaalida ka baxay. Ilaahay samir ha naga siiyo, jannada fardowsana Ilaahay maaragta waan uga baryaynaa. Nin aad u culus oo bocmushtar ah oo taqi ah oo deeqsi ah oo ummadda aad u gargaara ayuu ahaa xaajiga. Arrimaha Soomaalidana aad ooga shaqeeya, isku imaadka iyo unityga Soomaalidana aad oogu dhex jiro.
Annaga dhakhaatiir haddaan nahay, khidmada dadkan baan annagana ku jirnaa. Marka nin aan aad ugu tiirsanayn oona ugu xidhiirsanayn baa naga baxay. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Waxaana ummadda ku waaninaya in maaragta protectionka COVID-19ka aad loogu dadaalo oo maaragta vaccinationka waxay qaadan karaan oo ageka ay qaataan, sidaas loogu dadaalo oo maaragta distanceka lakala fogaado, maskiga la xirto, maadaama hadda aan iska furay, laakiin maska in aad loo xirto, afgashiga, gacmaha laiska mayro, dadka waayeelka ah ay maaragta meelaha bulshada aad u imaanin. Cudurkan waa cudur jira. Marka haddaan kusoo noqo tacsida, aad bay noo taabanaysaa, laakiin kulligeen waa un wada tegi doonaa, waa un kala horeynayna, laakiin kulligeen waa meeshaasaan u wada dambaynayna. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Nin aad u culus buu ahaa. Isku soo duduub.
Aad ba umahadsan tahay. Idinka dhakhaatiir ahaan, xaafaddaad ka shaqaysaan, goobaha caafimaad ee aad joogtaan, si maalinla ah marka la yidhaahdo, dadka laydin keenay xanuunkan uu soo ritay intay leegyihiin?
Walaahi way badan yihiin dadka. Dad aad u badan baan aragnaa oo cudurka maaragta soo saabeeyey. Soomaalidana waxay u badan yihiin baaritaanka cudurka aad uguma badno. Waxaan aniga dadka kuwaanaya in maaragta testingka la sameeyo. Haddii cudurka lagaa helay, 14 beri camal inaad maaragta isolation aad gasho oo gurigaada aad joogtid, guriga hataa maaragta qol gooni ah laguu sameeyo oo maaragta ventilation leh, sidaas laisku ilaaliyo. Laakiin Soomaalida waxay u badan nahay qofkii asagoo calaamadihii qandhadii iyo kor xanuunkii wixii hayo oo hataa urka ka dhumay ayuu iska soconayaa oo hataa meel alla meeshuu rabo uu tegayaa. Marka waxaa fiican haddii aad iska shakidid, hataa dhakhaatiirta lasoo xiriir. Lambaradeena waa iska caam, waa la yaqaanaa. Lambarkayga hataa waa idin siini karaa. Wixii su'aalahana weydii. Hataa testinga qof aan kuusoo diri karnaa, guriga adoo joogtay ha lagaa qaado, sampleka la qaadi karaa, waxaan u diri karnaa hay'adaha sameeyaan. Taxadarka aad buu u wanaagsan yahay. Qadarka waa qoran yahay, wax walba Ilaahay waa qoray, waa diyaarsan yihiin, laakiin in la taxadaro waa muhiim, in dadka kale la badbaadiyana waa muhiim, waana muqadas. Haddii aad iska shakisan tahay, in dadka mujtamaca aadan soo dhexgelin, goobaha dadka ay isku yimaadaan xoogaa aad ka yara gaabsatid ilaa 14 beri, maarata isxakamaysidna way fiican tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Xaaji Yaasiin wuxuu ahaa nin oday ah oo Kenya aad looga yaqaano, Soomaaliya laga yaqaano, Itoobiya laga yaqaano, Tanzania laga yaqaano, bal East Africa oo dhan laga yaqaano. Nin oday ayuu ahaa. Aniga waxaan isgaranaynay in ka badan 30 sano. Ganacsadu ahaa, khayrka laftiisa kama uusan marayn, uu lafti khayrka uu ka shaqayn jiray. Markas agoona ayuu hadda ka hor ku aasaasay isaga iyo niman kaloo muslimiina magaalada Namaanga la yidhaaho oo uu chairmanka ahaa. Dadka wuu dacmin jiray, wuu saacidayn jiray. Nin khayr badan ayuu ahaa, nin codkara ayuu ahaa, nin wanaagsan oo ummadda muxuu ahaaye ka dhex muuqda ayuu ahaa. Soomaaliduna markii dambe waxayba u dooratay Business Eastleigh Community bay u dooratay inuu ka noqdo chairman ku-xigeen. Muddo yar oo gaaban hadda Axaddii inoo sii dambaysayna waxaaba loo doortay chairman, markuu chairmankii isaga ka horreeyey uu dhintay, Macalin Ibraahim. Marka nin oday ayuu ahaa oo macruufa oo aad loo yaqaano. Anigu runtii si fiican baan u aqaanay, meelo badanna waan iskaga xidhnayn. Nin odaya ayuu ahaa oo mas'uul ah oo codkar ah oo wanaagsan oo dadka ka dhex muuqda, oo runtii xaqiiqatan markii maxaafisha la isugu yimaado dadka ta'hiiriya, hadalkiisuna hadal adag oo mutawaasin oo wanaagsan uu yahay. Dhanka daacada wuu ku fiicnaa, masaajidaha dadka ku xidhan buu ahaa. Haddii la yidhaaho waxa lala baxo, dadka khayrka jecel oo wax la baxa ayuu ahaa. Khayr baanu u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala qabrigiisa. Culimada waa joogaa, Sheekh Maxamed baa iga dambayn doona, insha Allah, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo dee culimadeena waa ugu waaweyn ah Kenya. Culimada aad buu ugu xidhnaa, masaajidaha iyo khayrka iyo agoomaha iyo ifdaarka iyo daaxida iyo wuu ka qayb qaadan jiray. Weliba aniga si gaaran isugu sii xidhnayn oo mararka qaarkood wuu igala tashan jiray. Marka nin khayr badan ayuu ahaa. Ilahay baan subxaana wa tacaala Jannatu Firdows uga rajaynayna inuu geeyo, rawdata min riyaadati aljannati uu qabrigiisana uga dhigo. Dadkii uu ka tegeyna uu sabir iyo iimaan oo annagu ka horgal ka nahay. Waa ujeedaan iyadoo maanta ay korona tahay oo madaxweynuhu iclaaniyey inaan dad isu iman karin, dadka isu yimid farihiisa ujeedaan oo weli hadda ay soo socdaan oo welibana muddaduna ay gaaban tahay. Marka xajzigii ama maanicii uu madaxweynuhu dhigay looma aabayeelin. Waa wasniga ummadda ku dhex leeyahay iyo xajmiga. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Jannat Alfirdowsa geliyo. Keligii ma aha, ummad badan baa la aasayaa maanta. Waa ujeedaan, ma laba mise saddex baa qubuur baa la qodayaa shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay. Maalin la arka dadku way dhammaadaan. Ummadda islaamka ah isaga, subxaana Allah, hadda waxaa nala tusayey.
Qabrigii Yuusuf Xaaji baa isaga dhankan midigta ah ka ah, waxaa ku xiga Macalin Ibraahim oo chairmankiisii ah, isaga ayaa ku xiga. Saddexdoodii baa saa isugu xiga. Marka innaguna waynu daba soconnaa, sidaa un baynu nahay. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacala u weydiinaynaa inuu naxariisto isaga iyo muslimiinta kale faraha badan ee meeshan haddana la aasay ama hadda koorba la aasay, insha Allahu tacaala. Dee
Aad baa umahadsan tahay. Kelmadda ugu dambaysa waxaan jeclahay.
Wallaahi dee taas waxaan u malaynaa mawcido waxaa ugu fiican yani qabriga. Raggii hore saxaabada waxay dhihi jireen, taabiciintii, ragga hore khayrka ahaa, nin qabri la dhigayo nin arkaya 2 mitir ah oon ku waana qaadanin baa dadka ugu doqonsan. Marka waad u jeedaan, waa la wada dhiman hayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowti buu yidhi. Naf kasta way dhadhaminaysaa, tu yar tu weyn, wax kasta naf laba la camimay. Marka Ilahay ha laga boqo. Waxaan dhihi lahaa waxaa weeye, nin walbo ma'aalka iyo waxa ku sugahaya waxaa weeye waa meesha ayada ah. Meesha ayada 2da mitir baa ku sugaysa, waadna ujeedaa. Fadiilati Sheekh Maxamed baan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Waa sheekhanagii culimada u waaweyn weeye, culimadanadii waaweyneyd weeye. Runtii xaqiiqatan aanu ku faano, aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu kelimadaasina insha Allah sheekh.
Yaasiin Jaamac, Ilaahay horta ha u naxariisto. Runtii nin aad qaaliya buu ahaa. Muddo aad u dheer baan aqaanay. Waxaan ka wada shaqaynay agoontii Namanga oo markuu dhintay, oo hadda anigu aan gacanta ku hayo, markii uu ka soo wareegay Namanga, muddo hadda dhowr iyo toban sana agoontaas aan kala wareegay anigu, waan ka wada shaqaynaynay Yaasiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Runtii Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi baa ka hadlay. Nin aad qaaliya buu ahaa, communityga qaali ku ah, aad iyo aad qaali ku ah. Waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid a Namanga Islamic Center, Namanga Islamic Center inuu maaragtay uu ahaa raggii chairmankii ugu horreeyey buu ahaa. Markii marxuum Musallam uu ka baxay, isagaa qabtay. Ilaa 200 oo agoona ku xeraysnayd halka iyo iskuulka centerka oo iskuul aad u weyn ahaa oo muslimiinta loo hayay. Waxaa lagu xasuusan karaa Yaasiin, Ilaah u naxariistee, codkarnimadiisa uu ku difaacahayay dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda, hadday tahay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan ka xasuustaa "Af aan wax kaa celin alla kaa goobaa la yidhaahdaa", shirarka buu ka dhihi jiray inuu difaaco. Kelmadaasu aad u isticmaali jiray, "Af aan wax kaa celin alla iga goobaa la yidhaahdaa", si uu u difaaco xuquuqda dadkii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa East Africa Industries dadka Soomaalida ah wholesale-ka furay oo dadka soo qaaday dhaqaalahoodu ka mid ahaa. Waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah oon kana wada shaqaynay dadkii xasiloonida magaaladan Kismaayo iyo gobolkaas oo baaba'ay oo dagaalo baabi'iyeen, dadkii JSC, Jubbaland Chamber of Commerce, dadkii wuxuu ahaa magaalada xasiliyey oo ka shaqeeyey in magaaladaasu nabad noqoto oo ay nolol yeelato, dadkii ka shaqeeyey wanaaggiisa. Rugta ganacsiga Jubbaland raggii wuxuu ahaa runtii aad iyo aad dhidibada u dhigay buu ahaa. Xagga diinta, sadaqada iyo diinta aad buu ugu xirnaa culummada, aad baan u wada shaqayn jirnay. Marar badan baan arrimaha islaamka wada gallay. Haddana Axaddii dhoweyd baa loo doortay chairman inuu noqdo markii chairmankiisii dhintay. Marka waxay ku tusaysaa adduunyada macno darideeda. Macallin Ibraahim markuu dhintay, Yaasiin oo chairman ku-xigeena ayaa chairman noqday Islii Business Community. Haddana waxaa weeye Axaddii lasoo dhaafaa la doortay, Sabtidana waan aasaynaa. Isaga keliyana maana, dad badan oo muslima. Ninkan Amal gurigeeda mas-uulka ah, Yuusuf Axmed Daahir, isagana takhtar buu ku jira, xaaskiisiina xalay dhimatay. Yaasiin baa lala aasaya, Allahu naxar, iyo intii muslimahoo dhan Allahu naxar. Marka Yaasiin waxaan u nimid, culummadii oo dhan way joogaan saaka, inaan u ducayno oo ducada khaalis uga yeelaan u nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, dadkii u ka tegana Ilahay inuu sabar siiyo. Qofkana dadku waa markhaatiga Ilaahay ee dhulka. Intaanoo loo diiday inay yimaadaan iyo inta soo socotaa ku tusaysa qofka khayrka Yaasiin. Ilaah u naxariisto.
Aamiin, Ilahay u naxariista.